Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: ummadda haddii ay arkaan qof dulmi sameeyey, aysan awoodin inay gacanta ka qabtaan, ay ka reebaan dulmigii, waxaa laga yaabaa dulmigaas iyagoo dhan ciqaab inuu Ilaahay ugu soo dejiyo. Marka maanta horta wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadlo dulmiga weyn ee loo geystay maamadeenna sharafta leh, Maama Malyuun Cali. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilahay cumrigeeda ha dheereeyo, caafimaad fiican Ilaahay ha siiyo. Dulmigan loo geystayna Ilaahay subxaana wa tacaala xaqeeda adduunye intaan aakhiro la gaarinba ha u aaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala cizadeeda ha daa'imo. Ilahay ciza wuuba siiyey, sababtoo ah waa ujeedin labada maalmood oo dhan social media iyadoo u shidan yahay. Haddii aysan ahayn qof cize iyo sharaf lehna, maanta social mediaha lagamama sheekeeyaan. Marka taa waxay ku caddaysa horta inay tahay qof Ilaahay adduunka magac ku siiyey. Ilaahayna waxaan uga rajaynaa aakhira inuu magac ku siiyo. Inta aan marka horta gelin inaan arrinta ka hadlo, laftirkeyga ayaa u baahan inaan cudurdaar ka bixiyo, oo waan arkay maamada inay i caraysan tahay, sababtoo ah inaan Maraykan aaday oonan u aadin. Yani Ilaahayna su igula ogyahay runtii arrintan arrin wax yacni dad ka dambeeyey ama dad idiray maba aysan ahayn. Oo markii ugu horeysay aan Maraykan xuduudda aan gudbay, aan galay, qofka ugu horeeyey wallaahi ee aan wacay waxay ahayd Maama Milyuun, inaan u sheego inaan Maraykanka soo galay. Laakiin telefoonkeeda wuu dansanaa. Kadibna 2 maalin kadib ayay igu soo celisay, waana u sheegay inaan Maraykanka imid. Markiina hadday xasuusato kolleyba waxaan ku iri, yani waqti walba waa kusoo wici karaa somaa, waqti waad haysaa, anytime isoo wici tiri markaad imaanaysid Minnesota. Ilaahayna waa ogyahay Minnesota hal mar keliya ayaan aaday. Waayahaas weatherkan aada u xumaa. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oon dhowr jeer balansaneen xataa weather xumi daraaddeed ayaan ugu tegi waayay. Weatherka isagoo xun maalintaas aan tegayn 4 o'clock ayaan tagay. Niyadeydana waxay ahayd markaan Sheekh Cabdiraxmaan Shariif aan dhammaysano iyada inaan ku kadiyo. Waxaan diidaya Maa Milyuun inaan waco iraahdo maalin hebel aan ku imaan oo kalifaad iyo ma aragtay soo dhaweyn isku kalifto. Marka sheekha markaan isku dahanay, haddana aragna weatherka inuu sii xumaaday, xataa Sheekh Cabdiraxmaan wuu nool yahay, waa wareysan kartaan, igu yiri weatherka wuxuu yahay caawa hotel iska seexo. Aan ku iri maya, hooya iga xanuunsan, waxaan ku laabanaya Rochester. Meeshii saacad loo socon lahaa 3 saac baran soconayo. Ilaahay dhowr shil iga badbaadiyey xataa ma habeenkaas ilaa saddex shil oo kalean geli lahaa, weather aada u xuno ahaa. Taa horta ayaa ma aragtay igu kaliftay ee ma iga ahayn in cid ay soo direen. Cid aan u sheegayna ma jirtoba aan ugula tashtay, cid i diri kartana ma jirto, sababtoo ah qofka bini aadamka siisaba waxaa la diri karaa markuu isku haysto dadka inuu ka kheyr badan yahay. Yacni haddaan isku haystaba qof bini aadan aan ka kheyr badnahay, ayaan oran karaa qofkaas uma tegay ama in lagu sawiraan diiday. Laakiin aniga waxaan ahay qof isku haysto bini aadamka oo dhan kan ugu sharta badan inuu yahay. Imaamkan Imaam Shaafici wuxuu oran jiray: "Yadunnu nnaasu bi khayran wa inii la sharu nnaasi in lam tacfu canii." Dadku waxay ii malayaan inaan kheyr leeyahay, laakiin dadka anaa ugu shar badan, Ilaah haddaadan i cafinin. Marka culammadii taa ayaa lagu yaqiinay. Imaam Ibnu Cataa Ilahi Secondarin wuxuu oran jiray: macsi walboo la galo, dembi walboo la galo iyo Ilaahay la iloobo iyo xadgudub la sameeyo, waxaa asal u ah qofka inuu isagu isku bogbogay, raali iska yahay. Dembi walboo laiska ilaaliyo oo laiska dhowrana, waxaa asal u ah qofka inuusan isku bogbogsanayn. Marka aniga alxamdulilah ma ihi mana ogolaanaya nafsadeyda inaan noqdo qof isku bogbogsan. Oo waxaan naqaanay culammadii naga weyneed, Imaam Badrudiin Alxasani, heer wuxuu gaaray maalinta ciidda inuu u aado guryaha lagu ijaaro dumarka, inuu lacag u geeyo, yiraahdo: "Ciid waayo, Badrudiin Xasan ayaan ahay, waa idin baryaya, iisoo duceeye." Yani isaga wuxuu u haystay iyaga inay ka kheyr badan yihiin. Qofka caalimka rabbaanigana saas ayaa lagu yaqaana, inuu isku haysto dadka inay ka kheyr badan yihiin. Marka Maamalyuune, aniga qof bini aadan idiri kara oo oran karo lagugu sawiro Maamalyuun, wallahi aniga sharaf ii tahay in lagu kaa sawiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaan cumrigeyga cumrigaagaba dheereeyo, oon mar labaad inaan imaado xagga oon kugula kulmo. Waxaana ku dadaala safarka ugu degdeg badan, fursadda ugu deg badan inaan ka faa'iidaysto, imaado si aan adiga kugula kulmo. Haddaan ogahay inay ku dhaawacayso maqnaashadeydana, wallahi weatherka si kasta oo xumaado kaama maqnaadeen, waan ku imaan lahaa.
Marka kolley waan khaldamay, waana ka gaabiyey ziyaaradaadii. Waxaana kaa codsanaya, Maama Malyuun, inaa iga cafisid khaladkaas aan kaa galay. Tan labaad, waxaan ognahay anigana weligeyga aan u taageeri jiray una garab taagnaa Maama Malyuun. Waa qof horta iyadana la dulmay, waana qof u dagaalanto dadka madluumiinta, dadka la dulmiyey. Qofkana kaasa ugu kheyr badan, sababtoo ah nabigeena calayh salaam wuxuu yidhi: "Man mashaa maca dhaalimin liyuqawiyah wa huwa yaclam annahu dhaalim faqad kharaja min alislaam." Yacni qofkii la socdo qof daalim dulmi sameeyey si oo u dhiirigeliyo asagoo qofka inuu dulmi sameeyey, islaamkuu ka baxayba qofkaas. Ilaahay khaaliqa ahaa ee awoodda sare lahaa ee wuxuu sameeyey aan la weydiinaynin, ilaaha saa u weyn, isaga ayaa iska xaaraantimeeyey wax inuu dulmiyo. "Innii xaramtu dulma calaa nafsi", aniga iska xaaraantimeyo, Ilaahay yiri, inaan wax dulmiyo. "Wajacaltuhu baynakum muxaraman", dhexdiinan waxaan ka helay inuu xaaraam yahay, ee falaa tadaalamu, ha isdulminina. Marka xikma Ilaahay iyadana waan u sheegay mararka qaarkood aan wada hadli jirnay, maadaama aad tahay qof la dulmiyey, Ilahay wuxuu kaa dhigay qof shakhsiyad adag leh, karti leh, awood leh, codkar ah. Ee cumrigaaga Ilaahay hanoo dheeray. Waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ugu talagalay inaad madluumiyiinta difaacdid, dadka la dulmiyay inaad difaacdid. Waxaan ku oran jirnay markaan wada hadalno, waxaad is u qalantaa taale in lagu dhiso, Maama Malyuun. Magacaagana wuu waari doonaa, waana run, magaceeda wuu waari doonaa. Si kastaba cadow ha u yeelato, qofaan wanaagsan oo cadow lahayn ma jiro. Qofkaan cadowga lahayn waa qofkaan Ilaahay subxaana watacaala nimcaba uusan siinin. Qof walboo nimcaysan cadow wuu leeyahay. Marka Maama Malyuun, waan ognahay maama cadowgaaga inuu badan yahay oo adigana dulmi lagu geystay, oo ilaa heerkan maanta marxaladan aad soo gaartay kusoo gaarsiiyey dulmigii iyo wixii lagu geystay lagaaga aamusay. Waxaana sii dheeraatay dumarkii u badanaa oo u dagaalamaysa xaqooda laftirkooda inay dulmigii kasii qayb galaan. Waxaan ku xasuusin ninka taariikhda ka tagay Maraykanka ahaa ee madooba, Abraham Lincoln. Magaciisa wuu waaray, inkastoo isaga wuu dhibtooday. Muxuu ku waaray? Isagana wuu dhibtooday. Wuxuu ka dagaalamay addoonsiga ilaa addoommada laga xoray u dagaalamayay. Taa isagiina waa lagu dilay. Waxaa usii dheeraatay addoommadii inay mudaaharaad sameeyaan, banaanbax ay yidhaahdaan: "War addoonsigeenaan u baahannahay, hanala addoonsado, ee ma rabno arrinkan uu la yimid Abraham Lincoln." Addoontii waxay codsadeen in la addoonsado markuu isaga xoreeyey. Xaaladda Maamalyuun aad ku sugan tahayna waa sida dumarka aad u dagaalamaysid, aad jeceshahay inaad ka xoreysid dulmiga iyo gumaysiga loo geystay, iyaga ayaa u dagaalamaya, raali ka ah in la gumaysto, in madluumiin ay ahaadaan, iyaga ayaa raali ka ah. Way kugu cadowsanayaan adigoo daawadooda u xambaarsan tahay. Marka laakiin dulqaadkaaga wuu ka saari doonaa dulmiga. Maanta haddaysan ka bixin, berita ayay ka bixi doonaan. Filosoofkii weynaa Jarmanka ahaa Friedrich Nietzsche yani wuxuu yiri: qofka hadduu rabo safka hore inuu soo istaago ee la dagaalamo, yacni xumaantii wax wanaag inuu ku bedelo, ha u diyaar garoobo in la lacnadayn doono. Falaaraha dhan qofkaas ayay ku dhici doonaan. Falaaraha badankooda way kugu dhacayaan, sababtoo safka hore ayaad taagan tahay. Adiga iyo intii kula taaganba waa tira yar tihiin, laakiin xaqa dadka u taagan markooda horeba way yaraayeen, kadibna Ilahay wuu badiyaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ayuu kaa siin dhibka lagu geystay, xadgudubka lagugu sameeyey, dulmiga lagu geystay, dulqaadka aad u yeelatay. Ilahay ajir ayuu kaa siin. Ilahay wuxuu ajir kaa siin la dagaalanka aad la dagaalamaysid dulmiga. Ilahay Nabi Muuse qur-aankiis ku yiri: "Rabbi maa ancamta caleyhi falan akuuna dhahiiran lilmujrimiin." Ilaah waxaad igu nimcaysay awood iyo karti wax walba ah, kuma kaalmeynaya mujrimiintii. Mujrimiinta waa in looga hortagaa oo dulmigii loogula dagaalamaa. Marka dumarkiina raali ayay ka noqdeen, adigiina marka waxaa lagaga baahan yahay sabar iyo dulqaad. Haddaan usoo jeedsado marka shacbigeena Soomaaliyeed, imaam caalimkii muslimka ahaa, dhakhtarkana ahaa, Ibn Sina waxaa oran jiray: dhakhtarnimada kala barkeeda qofka hadduu barto wuxuu dhaawacaa jirka bini aadamka, diintana qofka hadduu xoogaa yar ka barto waxay dhaawacdaa diinta. Annagii hortaasaana haysata dhaqankii oo iska reermiynimo isaga badan. Qofka reer miyigana waxaa lagu yaqaana isku bogbogid, maarag dad kale aan lagu ogeyn. Dadki waa isku bogbogsan yihiin. Aqoon yar ay xoogaa ay barteen aysan kala saari karin xataa maxaa saxa, maxaa khalad ah iyo hadallada meeshii la dhigi lahaa ayay la soo baxeen. Waxay kaalmo ka heleen social mediahii oo mar walba yacni qof walba maanta live soo geli karo oo soo bandhigi karo. Tii ayaa marka waxay keentay xadgudubyo badan inay sameeyaan. Laba arrin ayaan xasuusinayaa dadkaas. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: Laa tandur ilaa cuyuubi innaasi, laa tanduruu ilaa cuyuubi innaas kaannakum arbaab, wanduruu ilaa cuyuubikum kaannakum cibaad. Ha eegina dadka ceebahooda adinkoo isku haysta inaad tihiin ilaahyaal. Dadka ceebahooda ha eegina adinkoo isku haysta ilaahyaal inaad tihiin, ee eega ceebihiina. Dadkana waa laba nooc, qof imtixaaman iyo qof nimcaysan. Marka ceebihiina fiiriya. Nabigeena calayh salam wuxuu yidhi: tuuba man shagalahu caybuhu can cuyuubi innaas. Waxaa darajo sare gaari doona yowma alqiyaama kii ceebihiisa ka mashquuliyo dadka kale ceebahood. Maama Milyuun ceebteeda intaad isku mashquulin lahayd, adiga taada isku mashquuli ceebahaaga. Maama Milyuun maanta nafkaama aysan dilin, dhiig ma aysan daadinin, qabiilna ma aysan dhiirigelinin, dulmina ma aysan gelin, ee madluumiintay u dagaalantay. Seeba dulmiga ula dagaalami kartaa hadday sidaa tahay? Waa sidii lagu ceyriyey Imaam Albukhaari oo oran jiray, yacni ku celcelin jiray aayadday ahayd: akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Reer Luut tuuladiina ka saara, waa dad isnadiifinaya, taahiriin ah. Annaga marxaladaasaan joognaa, dadka wanaagga rabo dhan ha laga saara laleeyahay liiska, sababtaa waa dad isdaahirinaya oo nadiif ah. Marka qofka muslimka ah waxaa loogu baahan yahay inuu marka ugu horeyso isaga ceebihiisa ay ka mashquuliyaan dadka kale ceebahood. Haddii ay noqotona qof walaalkaaga muslim ah inaad u digtid, digniinta waa inay noqotaa sir, qofka gooni ahaan inaad u wactid. Imaam Shaafici wuxuu oran jiray: tacamadnii binusxika biinfiraadi walaa arda nasiixata fi ljamaaca. Haddaad ila talinaysid, igula tali kaligeena anagoo ah, ma ogolaanayo dadka dhexdooda inaad igula talisid. Fa ina anusxa bayna annaasi nawcun min altawbiikhi ilaa arda istimaaca. Dadka dhexdooda in laygula taliyo waa nooc canaanta ka mid ah, mana ogolaanayo taas. Qofka maanta social media inuu soo fadhiistay iska dhigayo inuu wacdinayo oo qofkiina magacaabayo oona ka sheekaynayo wixii, runtii qof xakiim ahna ma aha, qof caalim ahna ma aha, saxna ma uusan samaynin. Marka waanada waxay u baahan tahay xigmadna, way u baahan tahay, waxay u baahan tahay akhlaaqay u baahan tahay, waxay u baahan tahay sir ahaan qofkii in loogu sheego. Mucaawiya ibn Alxakam wuxuu yiri radia allahu canhu, saxaabigii ahaa, weligeenna ma arkin inuu yiri nabigeenna qof ka akhlaaq fiican, ka caqli fiican, ka xigmad badan, ka naxariis badan. Annagoo salaad ku jirno ayaa mid asxaabta ka mid ah hindhisay. Markaasaan waxaan iri: yarxamuka Allah. Asxaabtii o dhan indhahay ugu soo guween oo ugu khayliyeen. Markaasaan iri: maxaa dhacay? Subxaan Allah, ninkaan wuu hindhisay, yarxamuka Allah keliyaan iri. Marka waxaan ka dareemay inay aamusinayaan, waan iska aamus. Salaada markaan dhamaysta gaar ahaan igula hadlay, wuxuu yidhi: salaada waa dikriga Ilaahay, waa tasbiix iyo wixii lamid ahaa, ee hadalka adduunyada inuu soo gala ma aha. Marka sidaa daraaddeed taasoo kale loo baahan yahay qofka markii la waaninayo si gaara in loo waaniyo. Waxaan xasuusinayaa muslimiinta Soomaaliyeed oo dhan xadiiskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, isagoo asxaabtiisa la joogo, ninkii reer miyiga ah inuu u yimid ee ku ceejiyey nabiga shaalkiisa, xataa calaamadii kasoo baxday, nabiga ku dhawaaday inuu ceejoodo xanuunka daraaddeed, ku yiri: yaa Muxamed, Maxamedow, actinii min maalillah, xoolihii lasoo helay wax iga sii. Xoolaha xoolahaagana ma aha, xoolihii aabbahaagana ma aha, xoolihii hooyadaana ma aha. Nabigu muxuu ku jawaabay? Wuu dhoola caddeeyey. Asxaabtii waxay rabeen ninkii dilaan, faraha ka qaado, yir, igu daayay ninkan. Wuu dhoola caddeeyey, wuu soo dhoweeyey, xoolaha wuxuu siiyey. Markaasuu yiri: miyaan ku wanaajiyey? Markaasuu yiri: ima aadan wanaajinin. Nabigu wuu kaxeeyey, gurigiisuu geeyey, raashiinuu cunsiiyey, xoolo dheeraad ayuu siiyey. Si fiican markuu caradii ka degtay ninkii ee arkay wax fiican in la siiyey, markaasuu yiri: yaa rasuul Allah, laqad axsanta wa ajzalt, yacni wax badan ayaad siisay, waadna i wanaajisay. Marka nabiga wuxuu yiri: haddaad yani aan ku wanaajiyey, maadaama asxaabta ay kaa caroodeen, kaale ii raac, hortooda ku sheeg si caradooda u baaba'do. Markuu saxaabigii sheegay marka hadalkan uu nabigeena yiri, waxaad lamid tihiin, uu yiri, hadalkan wuxuu ku socdaa shacbigeena Soomaaliya general ahaa, waxaad lamid tihiin nin hashiisii geelaa ka diday, intaad isla heedeen soo qabta ayaad ka daba cararteen, way idinka sii naxday, way sii diday. Ninkii aqoon ayuu u lahaa, wuxuu yidhi: ii daaya. Weel ayuu usoo qaaday coos iyo raashiin ku jiro, weelkii ayuu ma aragtay ku sasabay. Markii uu soo dhawaatay cooskii rabtay inay cuntana uu soo qabtay. Ninkan marka haddaa idinku dayn lahaa, waad dili laheedeen, naartuuna geli lahaa, sababtoo wuxuu ku hadlay waa hadal gaalnimo, Maxamedow, yacni Nabi Maxamed inuu aflagaadeeyo. Laakiin wuxuu u baahan yahay qofkii in yacni wanaag lagu soo dhaweeyo.
Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisa sidaas ayay ahayd. Marka dadna waxaa jira runtii social mediaha laba waxba ugu raadsada. Qaarna waxay ku raadsadaan un magac, imise qofood ayaa like saartay, imise qofood ayaa idaawatay, imise qofood ayaa samaysay. Wallahi qofka hadduu caalim yahay eena fiirinaya tiradii, ee tiradana ka farxinayso, tirada yarna ka niyad jibinayso, qofkaas waxaa u fiican gurigiisa inuu iska fadhiisto, cilmigiisa ikhlaas kuma jiro. Qofka mukhliska hal qof inuu dhegeystaa ku filan. Dad marka tiradaas u fiirinayaan, maanta waxaan ka hadli doonaa Maama Malyuun si aan u ogaado tirada i daawanayso. Dadna social mediaha, gaar ahaan face YouTube-ka, waxay usoo dhigaan waxyaabo qaar si ay lacag ugu helaan, lacagay ku qaataan. Taa ayaa waxay keenaysa been abuurad badan. Oo horta waxaan aad ugu farxay walaalkeena Sheekh Maxamed Ibraahim Cawad oo soo bandhigay been abuuradkii isaga iyo Sheekh Axmed Dhagaxtuurba laga sameeyey, labadoodba Ilaaha xifdiyo, oo muxaadaro ay mar hore jeediyeen lasoo jarjaray, lagu soo rakibay Maama Malyuun sawirkeeda, hadalkeeda laga dhigay iyada inay la hadlayaan Maama Malyuun. Maama Malyuun iyagana beri ayay ka yihiin. Taa anigay igu dhacda, qof walbay ku dhacdaa. Waxaad ogtihiin YouTube-ka waxaad ka helaysaan clip ku qoran Sheekh Mustafa oo dhulka la dhacay Kishki oo heesaha baneeyey. Sheekh Mustafana arrintaas wuxuu ka hadlay intaan aniga heesaha ka hadlay, mar hore ka hadlay. Waxaad arkaysa sawirkeyga iyo sawirka Sheekh Kenyaawi, Ilahay khayr siiyo, lasoo barbardhigay, la yiri Sheekh Kenyaawi digniin culus siiyey Kishki oo culammada u gafay. Sheekh Kenyaawina aniga ilama hadlaynin, wax kaloo ka hadlaya. Marka si ay dadkaas un lacag ugu sameeyaan YouTube-ka, waxay diyaar u yihiin qofkii inay ma aragtay dabagal ay ku sameeyaan. Laakiin ogaada, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisanih walam yu'min qalbuh. Ogaada dad yahow carabkooda keliya Ilaahay rumeeyey, qalbigiisa Ilahay aan rumaynin, laa tatabacuu cawraat innaas, dadka ceebahooda ha dabagelina. Qofka hadduu dadka ceebahooda dabagalo, Ilaaha ceebihiisa dabagala. Qofku Ilaahay ceebihiisa dabagalan, Ilaahay wuu fadeexeeyaa xataa gurigiisa hadduu ku dhex jiro. Marka nabigan wuxuu ka hormariyay, fiiri, qofkii carabkiisa keliya Ilaahay ka rumeeyey, qalbigiisa aan rumaynin. Yani mu'minka dhabta ah dadka ceebtooda ma dabagalo, wuxuu ku daalaa ceebaha inuu asturo. Imaam Shaafici wuxuu oran jiray: lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in fakulluka cawraatun walinnaasi alsunu. Carabkaaga qof ceebtiisa marna ha ku sheegin, adigoo dhan ceeb ayaad leedahay, dadkana carab ayay leeyihiin. Marka dadaa waxay shaqo ka dhigtaan inay ku farxaan inay qofka dacaayad oo been oo raqiis inay ku sameeyaan, inay ku farxaan inay ka been abuurtaan qofkii, sawiro been isku soo jarjaraan oo isoo dhigaan, inay lacag ka sameeyaan, inay magac ku raadsadaan. Dadaa website u samaystay, dadaa Facebook u sameeyay qolal oo waxyaabahaasun keliya ku mashquulsan dadka ceebtiisa. Qofkaasna soo Xasan Albasri yiri, hataa hadduusan ceeb lahayn Ilaahay ma oofsanayo ilaa Ilaahay qofkaas ceeb ugu yeelo, kadibna ceebtii ku fadeexo, kadib la oofsado. War su'ul khaatima ka cabsada. Dadkan lacagta ku raadsanayan waxaan leeyahay waxyaabahan samaynaya, nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri: tacisa cabdu dirhami wadiinaar, waxaa nasiib xumaaday kii caabuday lacagta. Laa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaatil, yacni dhexdiina xoolihiina xaaraam ha ku cunin. Xaaraam waayo lacagtaas beenta aad ku shaqaysanaysid, qof aad ku ceebeynaysid, qof aad ugu been abuuranaysid. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Maama Malyuun waa qof madluum ah, la dulmiyey, waa qof lagu xadgudbay, waa qof rag iyo dumar iyo nooc walba isugu tageen iyo wadaadadiina kusii darsameen. Marka qof walba maanta carab leh ee soo hadli karo, waxaan ka codsan lahaa social mediaha inuu soo galo, ka hadlo dulmiga loo geysta Maama Malyuun. Kii dulmiyeyna cudurdaar ha ka bixiyo, ha u hoydo. Anigana gaabinta aan ka gaabiyey waan ka cudur daartay, waxaana ka codsanaya maamada inay cafiso. Intii i daawatayna Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Maamadan waxaa Ilahay uga baryaa Ilahay inuu sabar ku guubaabiyo, inuu Ilaahay niyadda u dhiso, inuu Ilaahay dulmiga ka qaado, inuu Ilaahay xaqeeda usoo dhiciyo inta ay nooshahay. Ilaahay xaqeeda ha usoo dhiciyo, Ilahay xaqeeda ha uga qaado raggan dulmiyey, rag iyo dumarba wixii daba dhigtay. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inaysan geeriyoonin iyagoon Ilaahay u toobad keenin oo kasoo laabanin. Marka walaalayaalow, dad Soomaali haddaan nahay, social mediaha waa fursad oo ajir aad ugu raadsan kartid. Ee ajir meeshaad ugu heli lahayd dembi ha ku raadsanin. Ee waxaad qoraysid ka fiirso, waxaad ku hadlaysid ka fiirso, waxaad soo bandhigaysid ka fiirso. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.